Asalaamu calaykum. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad oo dhan ay u sugnaatay ina soo gaarsiiyey bishii khayrka badnayd ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa bilowgaa uu inoo bilaabay, wanaageega uu inoogu bilaabay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa marka hore inuu inoogu khatimo inagoo acmaashii bisha Ramadaan ka faa'iidaysanay oo ka qaniimaysanay. Ikhwaani fillah, waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xalqadan biidni illahi tacaala bal fadliga uu leeyahay soonka la soomo bishan Ramadaan iyo ajriga uu qofku waxa weye uu ku helayo bishan Ramadaan, iyo sidoo kale fadliga uu ka helayo qofku salaada uu tukado bishan Ramadaan dhexdeeda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan xadiiska Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu, markuu tilmaamayey soonka bishan la soomo, baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qofka sooma bisha Ramadaan isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan, Ilaahayna subxaanahu watacaala ajri kaga doonaya soonkaa uu soomay, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf buu ku siiyaa oo wixii hore ee ka dhacay Ilaahay subxaanahu watacaala waa ugu dembi dhaafaa. Idan soonka aad bishan Ramadaan soomaysaa ha dhayalsanin, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaagiiba uu kugu dhaafayo. Sidoo kale waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay istaagitaanka iyo qiyaamka uu qofku waxa weye bishaa Ramadaan uu dhexdeeda istaago. Baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam maruu ka warramayey sida xadiiska Abu Hurayra ku sugan waxa uu yidhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii istaaga bisha Ramadaan isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala ajar kaga doonaya, Ilaahayna subxaanahu watacaala rumaysan, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa isagana waa u dhaafaa. Sidoo kale taraawiixda salaada la yidhaahdo, markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka warramayey fadliga uu leeyahay qofka tukada ee imaamka la dhammaysta, waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay in uu qofkaasi helayo sidii qof habeenkii oo dhan qiyaamuleyl iyo salaatuleyl u taagnaa oo kale. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qofka la istaaga imaamkiisa ilaa uu imaamku salaadaasi ka dhammaynayo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u qoraa sidii ajarka qof habeen oo dhan taagnaa oo kale. Waxaa kusoo gebagabeynayaa bal nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu inoo tilmaamayey fadliga uu qofku ka helayo bishan Ramadaan soonkeega iyo soonkaasi inuu yahay mid Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkiisa uu isagu bixinayo, baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Ilaahay baa subxaanahu watacaala waxa uu yidhaahdaa camal kasta oo uu ibni aadmigu qabanayo isaga ayaabaa iskale, soonka mooyaane. Oo soonka Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: fa innahu lii wa ana ajzii bihi, anigaa iskale buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi, anigaana abaalmarinteeda siinaya. Abaalmarinta soonka Ilaahay baa subxaanahu watacaala si gooniya acmaashii kale uga dhex saaray. Idan bishan inaynu kaga faa'iidaysano soonkeega iyo salaadeedaba, ajarka intaa leeg baynu ku helaynaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.